Bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdu lilah, sala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalim, wabacd, fa acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Faida qadaytum manaasikakum fadkuruu allaha kadikrikum aabaa'akum aw ashadda dikraa, famin annaasi man yaquulu rabbana aatina fi ddunya wama lahu fi laakhirati min khalaaq. Faidaa qadaytum manaasikakum, faidaa goorta qadaytum aada gudataan, manaasikakum xajka acmaashiisii marka aada gudataan oo dhammaysataan, fadkuru llaha Ilaahay xusa, ka dikrikum sida aada u xustaan ama u xusi jirteen, u sheegi jirteen, aabaa'akum aabbayowgiin, aw ashadda dikran ama sheega ashadda xaalo uu yahay dikran xagga xusidda, dikriga allaad xusaysaan mid ka adag, ashadda mid ka adag, dikran xagga xusidda, sheegiddii iyo xusiddii aabbayowgiin aada xusi jirteen mid ka adag xusa, oo xuska Alle aada xusaysaan ha ka adkaado kii caadada idiin ahayn aad sheegtaan oo aabbayowgiin iyo ammaantooda ahaa. Fa min annaasi waxaa dadka ka mid ah man yaquulu kuwa odhanaya kolkay ducaysanayaan, rabbanaa aatinaa Ilaahayow nagu sii, fi dunyaa adduunyada wax nagu sii, oo baryadoodu ay ku tacalluqdo uun adduunyada. Wamaa lahu dadkaas ama qowmkaas uma sugnaanin fil aakhirati aakhira gudaheeda min nasiibin wax nasiib ah, saami kuma leh aakhiro, min khalaaq, min khalaaqin ay min nasiib. Adduunyada unbay Ilaahay weydiisteenoo aakhiro nasiib kuma leh, oo aakhiraba ma ihtimaam ma siiyaan. Waa mar kale iyo duruusteenii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, silsiladii Ifham Aaya. Maanta waxay ka bilaabatay darsigeedu aayadda 200 ee Suurat Albaqara. Wuxuu Rabbi leeyahay: marka aada gudataan cibaadaadkii xajka iyo acmaashiisii, Ilaahay xusa sida aada u xusi jirteen ka adag aabbayowgin xuskooda. Xuskii aad ku mashquuli jirteen waxa kale Ilaahay xuskiisa u bedela, weliba mid ka adag xusidda oo ka badan oo ka macno iyo fiican. Waxaa ka mid a dadka kuwa dhaha markay Ilaahay baryayaan, Ilaah adduunyada wax naga siiyo, baryadooda dhan adduunya un ku kooban tahay, aakhirana aan nasiib ku lahayn. Kuwa kuwaa kasoo horjeeda oo baryadoodu ay taa ka duwan tahay aayadda dambe yaa inoo sheegi doono. Sidaynu ognahay, waxaynu dhexda uga jirnay ruknigii arkaanta Islaamka kamid ahaa ee xajka. Waxaynu soo qaadanay darsigii kan ka horreeyay axkaamtiisa qaar kamid a iyo kii kasii horreeyaba. Hadda waxaa lainoo sheegayaa acmaasha xajka marka ay dhammaatay inteeda badan, oo inta Carafo lasoo maro oo Musdalifo habeenka 10aad la baryo oo subaxdii Musdalifo laga soo baxo, yaa waxaa la yimaadaa oo lasoo degaa Mina. Mina markaa laga aadaa dawaafka Beytalxaraamka, oo qofkii dawaafaya intuu aaduu kusoo noqdaa. 3 beri baa la joogaa sida caadatan, labana waa la joogi karaa sida aayadda soo socota ay noo sheegi doonto. Maalmahaas labada ama saddexda ah ee la jooga Mina waa maalmo loogu talagalay cibaado. Maalmaha hore waxaa lagu jiraa cibaado iyo camal isla socda. Waa la guurayaa, waxaa laga guurayaa Maka, Mina la imanayaa, waa laga sii guurayaa, Carafaad baa la tegayaa, waa laga sii guurayaa, Musdalifa la imanaya, waa laga soo guurayaa, Mina lagu soo noqonaya. Maalmaha hore camal baa lagu mashquul ahaa oo safar baa ku jira cibaadada. Markii Mina la yimaada laakiin safarkii waa la joojinaya. Labada ama saddexdaa beri cibaadada mashquul lagu noqon keli oo meel looma socda, teendhooyinkaasaa la degan yahay, qofkii uun dawaaf ka aadaya mooye.
Waxaa la rabaa marka maalmaha in aada loogu mashquulo cibaadaadkii, baryadii Alle, dikrigii Alle subxaanahu wa tacaala, in maalmaha loo tafaruqo in acmaashaas cibaadaadka ah. Taa buu Rabbi leeyahay, markaad gudataan acmaashii xajka, Ilaahay xusa. Xusidaa Alle waxaynu hore usoo sheegnay, kolka Ilaahay la xusayo waxaa Ilaahay lagu xusaa sida sharcigiisa waafaqsan. Waxaa jiri jirtay waqtigii nabiga ay lasoo saaray, dadkii meeshaa deganaa caadaad bay ku noolaayeen. Waxay gudan jireen xaj ka duwan xajkan islaamka oo wax ka khaldan yihiin. Waxaa ka mid ahaa caadadooda markay Mina isugu yimaadaan, ilaa Ilaahay la xusi iyo cibaadaad kan ma yaqaanaane, bay qabaa'ilku intay kala degaan yaa la isugu iman jiray meel lagu faantamo. Markaasaa qabiil walba odhanaya, intuu qofku soo istaago yuu gobyayaa, oo qabiil walba nin u gobyo oo fasaaxo badan iyo nin u hadluu meesha keensan. Markaasay mafaakhirtii wixii uun haddii ay leeyihiin wax lagu faano oo reerahooda ku saabsan bay markaa sheegi jireen, gobayadii iyo mid dadka dilo oo dagaalamo oo ay iyagu markaa u yaqaanaan geesi iyo waxaasay ku faani jireen. Marka maalmaha meesha la joogo o dhan waxaasaa mashquul lagu ahaa. Tii baa laleeyahay bedela oo u bedela sida Ilaahay ugu talagalay. Mina intaad joogtaan Ilaahay dikrigiisa, sidaa aada aabbayowgiin u sheegi jirteen ee aabbayowgiin u ammaani jirteen ee dadku ammaanta aabbayowgiin idinka maqli jireen iyo mid ka adag Ilaahay subxaana wa tacaala u ammaana, u xusa, u qalbigiinu ha ku xidhnaada Alle. Kolka arrintaa iyada intaynaan dhaafin, islaamka fiiri qaabka uu u xallinayo ama uu u daweynayo boogaha bulshada ku jirta ee diineed. Lama odhanin meeshii aad ku khaladka ku samayn jirteen ee Ilaahay waxaan ahayn aad ku sheeg sheegi jirteen ha tegina. Waxaa la yidhi meeshii taga, bartii aad joogi jirteen ee aad khaladka ku samayn jirteen lafteedii taga, laakiin macnihii bedela oo Ilaahay xuskiisa u bedela oo muxtawihii kulankaas macnihiisii khaldanaa inta laga saaro ha lagu bedela macno saxan oo cibaado ah oo nafci ah oo dikrigii Allah. Waxaa loo yaqaanaa arrintaa iyada ah waa arrin kolkii dacwada la joogo la yaqaano, oo maxaa lagu yaqaanaa? Jawigii hore ee jiray oo la saxayo, dadkiibaa siday ahayn baa loo daynayaa, keliya waxaa laga saarayaa wixii khaldanaa. Bulshadii lama burburinayo, caadaadkoodii lama burburinayo, kala dambeyntoodii iyo madaxdoodii iyo noloshoodii lama burburinayo. Sida ay ahaayeen unbaa loo saxayaa, ama dhinac cibaado ha noqoto, ama dhinac dhaqan iyo ismaamul ha noqoto, ama yacni curfigoodii caadaadkooda ha noqdo. Waxa khaldan baa laga saaraya. Bulshada tamaasugeedii iyo waa loo daynaya. Nabigu marka wuxuu leeyahay meeshii aad aabbayowgiin ku xusi jirteen Ilaahay ku xusa. Meeshii taga. In la tagaa ma khaldane, way saxan tahay. In laysu yimaadee ma khaldane, way saxan tahay. Laakiin wixii aad ku samayn jirteen bedelo oo ku saxa. Arrintaa iyada waa wasiila dacwiya oo muhiim ah, oo yacni in bulshada sideeda loo daayay, intay ku saxan tahayna loo daayay, intay ka khaldan tahayna laga reebo marka uu tamaasugii jiro. Saa darteed nabigu kaaba qabiilka ma bedeli jirin, boqorka ma bedeli jirin, kala dambeynta nolosha ma bedeli jirin, wuu u sixi jiray uun calayhi salaatu wasalaam. Tii cibaadadana waa ta. Fa idaa qadaytum, haddii aada gudataan, manaasikakum, manaasigtiina waa jamcu mansak, mansaguna waa cibaadada. Hadda waxaa laga wadaa, asalkiisu camal buu ahaa, laakiin hadda cibaadada laga wadaa. Sidaa darteed dadka cibaadada badan waxaa la yidhaha nusaak baa la yidhaha, dadka caabidiinta ah. Acmaashii cibaado ee xajka ku jirtay marka aada gudataan, oo marka laga hadlayaa Mina la joogaa, waxaa soo dhammaaday arkaantii qeybtii ugu muhiimsanayd. Carafaa lasoo istaagay, Musdalifaa lasoo bariyey, waa la xiirtay, dhagxaantiibaa la tuuray, dadka qaarkiiba markaa ay dawaaful ifaadadiiba yay samaynayaan. Acmaashii waa la gud. Marka hadda waxaa loo soo faaruqay dikrigii. Haddii aad markaa gudataan acmaashii xajka oo Mina maalmihii la deganaa cibaadada loo faaruqay aad timaadaan, fadkuru llah, Ilaahay xusa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaana, adkaarta mashruucada ah ku ammaana, xusa oo ka dikri dikran oo sheegid iyo xusid iyo Ilaah oo loo dikriyo, ka dikrikum xusidiini aabaa'akum aabayowgiin aad u xusi jirteen oo kale, Aw ashadda, wa ashadda, awdaasi bimacnaa woweye, wa ashadda waxaad udkuru llaha ka dikrikum aabaa'akum, wa ashadda xaale uu yahay mid kaba adag dikrigaasu, dikran xagga xusidda, min dikrikum iyaahum, aabbayowga sheegiddii aad sheegi jirteen iyo ammaantaad ammaani jirteen mid ka adag xusa. Alla xusa, alla ku mashquula, qalbigiina cadamadiisa iyo weynankiisa geliya. Dikriga Alle subxaanahu wa tacaala marka la sheegayo dee waxaa laga wadaa in aad dikrigu saddex qaybood weeye: afka oo laga xuso Ilaah oo laga ammaano oo sifaadkiisa jamiilka ah iyo nicmadiisa ictiraafkeeda lagu ammaano, qalbiga oo laga weyneeyo oo addoonnimo aad ictiraafto, isagana Rabbi iyo muncim iyo rasaaq inuu yahay aad u ictiraafto, dacfigaaga aad ictiraafto, awoodoo dhan isaga u ictiraafto. Qalbigana waa laga xusaa, jirkana waa laga xusaayo Allah subxaana wa tacaala awaamirtiisii oo lagu fuliyo, nawaahidiisii oo laga tago, iyaduna dikri weeye. Marka wax kastoo Ilahay lagu dhawaada waa dikri waaye. Laakiin hadda dikriga lisaaniga ee carabka ah yaa hadda aada ayaddu ay u tarkiisinhaysaayo, carabkaagu inuu xuska Alle iyo ammaantiisa uu ku mashquulo, taasaa lagaa rabaa. Ka dikri aabaakum aw ashadda dikra. Fa min annaasi, marka ka dikrikum aabaakum taas waxaa loo badanyay waa tafsiirka Ibnu Cabaaso. Yani arrintaa iyada eh intay isu yimaadaan ay qabiilkoodii iyo aabbayowgoodii iyo ay ka sheekayn jireen, ay ka dhigan jireen wax lagu mashquulo, in la yidhaaha badela muxtawahaasoo u bedela cibaadadii Alle iyo dikriga Alle iyo ammaantii Alle, oo meeshaad dadka ammaani jirteen dhintay Ilaahay ka ammaana, meeshaad ku mashquuli jirteen xuska inaad ammaan u raadisaan dad, Ilaahay ammaantiisa aad carabkiina ku badiya subxaana wa tacaala. Kolkii baa laynoo sheegayaa dadkii inayna isku mid ahayn oo dalabkoodu kala duwan yahay. Fa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, man yaquulu, kuwa odhanaya, rabbanaa, Rabbiga now, aatinaa, nagu sii, fi dunyaa, adduunyada uun wax nagu sii. Oo markay meeshaa tagaan Ilaahay aan waxba weydiisanaynin aakhire eh, adduunyo uun weydiista. Wamaa lahu, mana sugnaanin qoomkaas iyaga ah, fi laakhirati, aakhiro, min khalaaqin, wax nasiiba. Oo adduunyadiiba dee aakhiro kumuu doonaya, aakhira see ku helaya? Waa kuwa aan aakhiro waxba ku lahayn ee adduunyo keliya uun mashquul ku ah, oo qalbigiisu mashquul ku yahay adduunyo. Hadduu Ilaahay baryay, Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa oon ka xusaya bas ah, Ilaah waxa isi, Ilaah waxa iga celi, adduunyo uun mashquul ku yahay. Haddii uu cibaadaysanayana, cibaadadiisi qalbigiisii kuwa mashquulsan yahay keliya adduunyo basa. Aayadda soo socota inoo sheegaysa mu'miniintu inay aakhiriya addunya isku darsanayaan, oo ducadaas rabbana aatina fi dunya xasana, darsiga dambaan ku qaadan doonaa ducada iyo ahamiyadda ay u leedahay iyo nabiga iyo asxaabta meesha ay ka taagneen meeshan. Laakiin wamaa lahu fi laakhirati min nasiibkaas, rabbanaa aatina fi dunya wamaa lahu fi laakhirati, qofkii kolkuu gaal yahay dee waa gaal, laakiin qofkii oo mu'mina oo qalbigiisii aakhiraba ayna ku jirin oo adduunyo un ku jirto, oo xataa cibaadadii dhexdeedii aakhira loogu talagalay adduunyo ka dhex raadinayo. Mathalan, waxaad arkaysaa qof baa sadaqaysan, wuxuu leeyahay ii duceey, dantaasaan leehay, kana saasaan doonaya, waxaasaan doonaya, ii ducee. Wuxuu u bixinayaa sadaqadiisii shay adduunyo ka mid a: ilmaha iigu ducee, dan baan lehay iigu ducee, kanaan lehay iigu ducee. War sidaa ma aha. Qof Ilaah horta adigu baryay, qofka waa Ilaah waa la odhan karaa ii bari mu'minkaane. Waxaad tidhaahaa Ilaahay ii bari aakhira adduunyaba, maxaa isku yaraynin, wasic, adduunyaha ku koobanin. Markaad tidhaaho keliya igu duco bas adduunyada, oo baryadaadi adigo aad Ilaahay baryaysiiya kaa dad ka dalbanaysa bay adduunyada ku kooban yihiin, soo kuwan uma ekaanaysid oo odhanaya rabbana aatina fi dunya bas ah, soo kuwan uma ekaanaysid. Ha noqonin sidaa. Ilaahay waasac weeye risqigiisu. Kolkaad Ilaahay baryayso wax walbu haya, akhriya dubu ku hadlay israaci. Ayadda dambaan ku garan doonaa nabiga sunnadiisa qaabku Ilaah u baryi jiray subxaanahu wa tacaala. Ha noqonin marka kuwa adduunyo uun qalbigooda, oo markuu Ilaahay baryayo, markuu sadaqaysanayo, markuu cibaada samaynayso, qalbigiisa ay mashquulisay uun adduunyo. Kuwa maxaa la yidhi? Wamaa lahu fi laakhirati min nasiib, aakhira nasiib kuma laa la yidhi. Ilahay kuwa inaguma daro. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedi waalihi wasaxbihi wasalam.